Soomaaliya ma aha dal siyaasadiisu qaangaadhay oo hanaankiisa xukunka dhidibada u taagmeen oo leh awood isdheeli tiraya iyo hanaanka khilaafka siyaasiga iyo kan dastuuriga lagu xalliyo. Mana aha dal ay awooddu ka taliso ama qoys gacanta ugu jirto. Waa dal colaad sokeeye iyo xukun la isku dilay kasoo kabanaya, siyaasad jilicsan iyo xukun nugul oo kabkab ah ayaa ka jira. Marka la eego doodii iyo dirirtii labada sano ee ugu dambeysay ee rajiimkii hore ka dhacay khilaafka doorashooyinka, muranka iyo loolanka haatan ka taagan doorashooyinka Somaliland, Puntland iyo tan gacan ka hadalka gaadhay ee Koonfur Galbeed iyo mugdiga hadheynaya doorashooyinka dowlad goboleedyada kale, waxay tilmaam ka tahay marxaladaha cusub ee ay Soomaaliya foolanayso. Waxaa walwalka sii xoojinaya in horweynta elite siyaasadda Soomaalida iyaga uun isku muuqdaan. Ma ogyihiin heerkulka dareenka taban ee bulshada ka qabaan siyaasadda iyo siyaasiyiinta? Soomaaliya waa dal dadkiisu inta ka badan 70% dhalinyaro yihiin, kuwaasoo doonaya inay mustaqbalka la noolaadaan, macno weyna aysan ugu fadhiyin hurmooyinkii iyo aanooyinkii qabiil ee awoowayaashood kala gaadheen. Waxay hamuun weyn u qabaan nolosha dunida casriga ah ay maalin walba ka daalacdaan aaladaha xafidiga baraha bulshada. Xaaladaha cakiran ee dalka waxay kusoo beegan tahay iyadoo bolol ku dhacay ama ay ilka beeleen awoodihii soo jireenka ahaa, traditional authority, iyo iyadoo 20kii sano laga gudbi waayay hanaanka 4.5, siyaasiyiintu ku guuldareysteen inay dhisaan nidaam dowladeed oo awoodihiisa isdheeli tirayo, lehna aalado iyo hanaanka khilaafka lagu xalliyo, xukunka nabadda lagula kala wareego, nidaamka amniga, ciidanka, shaqaalaha rayidka ah, diblomaasiyadda mutaysatay lagu dhiso. Marka la eego quusta iyo niyad-jabka laga qabo siyaasiyiinta iyo qafladda ay ku jiraan, duruufaha maalinba maalinta ka dambeysa sii qallafsanaanaysa ee nolosha dadkeena, dulqaadka bulshada ee gaabgaabsiga sii noqonaya, gocashada iyo gadoodka xoogga leh ee aqlabiyad aamusan, silent majority, waxaa shaki ku jirin in xaaladdu ay riman tahay marxalad cusub, kaasoo laga yaabo in kacdoon bulsho horseedo. Waxay u badan tahay in wejiga hore ay Al-Shabaab ku bixi doonaan, laakiin aan laga kala hadhi doonin. Waxay u badan tahay in wejiga hore ay Al-Shabaab ku bixi doonaan, laakiin aan la kala hadhi doonin. Waxaan mar walba aaminsanahay in mustaqbal iftiin leh uu Soomaalida ka horeeyo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan abaaraha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shaaciyay xog ku saabsan sargaalka bilaabay dagaalka Baydhabo. Ergeyga arrimaha abaaraha u qaabilsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay weerarkii saaka lagu qaaday guri kamid ah siyaasiyiinta mucaaridka ee Koonfur Galbeed, isagoo wax laga xumaado ku tilmaamay in weli uu dalka Al-Shabaab oo badashay xeeladii dagaalka bilowday qorshe cusub oo yaab leh. Kooxda Al-Shabaab waxaa bedeshay xaalad dagaal xilli dhul badan ay ku lumisay gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo dagaal kula jira iyaga oo gacanta helay shacabka. Al-Shabaab ayaa hadda dib ugu laabatay xeelada ay hore u adeegsan jirtay, taasi oo falan doonta odayaasha Ruunirgood oo isku dhiibay DF, soona bandhigtay xog yaab leh. Waxaa maanta ciidanka dowladda isku dhiibay odayaashii la shaqeyn jiray kooxda Al-Shabaab ee degmada Ruunirgood oo ah degmadii ugu dambeysay ee Shabeellada Dhexe ay ka joogtay maleeshiyada Al-Shabaab. Ciidanka dowladda oo la sheegay in hadda ay ku sugan yihiin.